Asalaamu calaykum waraxmatullah. Message email ii soo qoreen akhyaarta pageka ku taxan baan rabaa inaan idinla wadaago mustakfiriinta. Asalaamu calaykum akhi Kamaal. Kamaal, waa fiican, see tahay? Waxaan bilaabay istikfaarta muddo sanad ah, sanad ka hor. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu igu siiyey arsaaq badan iyo khayr. Wuxuu Ilaahay siiyey qalbi wanaagsan, naxariis iyo walbahaar la'aan. Joogte wacdiga, waad mahadsan tahay. Messageka labaad. Asalaamu calaykum akhi Kamaaludiin, Ilaahay ku barakeeyo. Waxaan bilaabay istikfaarta isbuuc ka hor inta aan channelkan kusoo taxmay Budul Media. Waxaa ii furmay albaab cusub. Weli joogtayntayda ayaa culays igu ah. Marka wuxuu leeyahay ninkan, insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa inaan joogteeyo. Saaxiibadii faraha badnaa oo aan ka go'ay isbuucan, ma aanan waqti badan oo bannaanka aan joogo ma aanan helin. Istikfaarta waqtigeeda intee in la eg baa lagu arki karaa isbeddelka istikfaarta? Ayaan horena mar baan video ka sameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala bay ku xiran tahay dhinaciisa waqtiga uu farajka imanayo, laakiin waxaa xaqiiqo ah oo aan ku confirm garayn karaa in istikfaarta markaad joogtayso isbeddelkeeda si tartiib tartiib ah, si oo sariica u dareemayso. Yani si tartiib tartiib ah maxaan ka wadaa? Waxaa suurtagala farajka Ilaahay subxaana wa tacaala hal mar isagoo isla socda inuusan kuu iman, laakiin waxaa laga yaabaa inaad wax badan, isbeddel badan, yowm bacda yowm inaad dareento. Adiga yacni calaaqada Ilaahay aad la leedahay subxaana wa tacaala iyo xiriirka Ilaahay aad la leedahay, marka laga tago salaadaha faradka ah oo la tukado, dadku ay tukadaan, oo weliba sidii la rabay xataa aan laga yaaba in waqtiga laga daaha salaada mooyaane, xiriir kale oo joogto ah oo Ilaahay aad la lahayd hadda ka hor inuusan jirin baa laga yaabaa. That's why isbedelada faraha badan ee dadka ku dhacaya ee noloshooda ay waxba isu qaban la'dahay, oo wax kastoo muxaawalaada oo dadka isku dayaan ay isbedel kasta oo isku dayaan aysan waxba u samayn karin. Xalqada ama waxa kaa maqan waa istikfaar. Noloshaada gaabka ku jira waa istikfaar la'aan. Istikfaartaasi joogtee, Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku waafajiyo wixii khayr ah. Qofka afaraad, saddexaad, messagekan wuxuu leeyahay: khayr Allah ku siiyo. Waxaa runtii channelkan waa igu cusub yahay, mar dhow baan kusoo biiray. Waxaan ka helay waxaan raadinayey. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Istikfaarta iyo laa xawla walaa quwata muddo 3 sano ah ayaan wadaa. Waxa aan dareemay iyo noloshayda si isu beddeshay sheeko dheer weeyaan. Mar baan insha Allahu kuu soo duubi doonaa, emailka kuugu soo diri doonaa, ama haddii ay suurtagal tahay number ii soo dir. Ikhwaani, waqtiga iska inta badan iska yar mararka qaarkood, emailkan ya hadda meesha ka muuqda baan ugu talagalnay inay qisaska kusoo diraan dadka qisooyinka iyo istikfaarta la nool. Insha Allahu tacaala raqam waan samayn doonaa, number WhatsApp ah oo si kooban qof walba qisadiisa ugu soo gudbiya iyadoo cod ah. Insha Allahu tacaala waan samayn doonaa. Waxaa mar walba muhim ah masaafada adiga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala idiin jirta inta ay la eg tahay inay mar walba noloshaada noqonayso. Masaafadaasi haddii ay tahay masaafo dheer, hadday tahay, wax badan noloshaada iskama bedelayo. Haddii adigii Ilaahay subxaana wa tacaala xiriirka idiin dhexeeya uu yahay xiriir joogto ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo Cibaadada siriga ah aad ku fiican tahay. Cibaadooyinkan hadda dadku inta badan ay sameeyaan ee salaadaha la tukado, masaajidda la isugu imaado, kan waxaa jirta cibaadaad siri ah oo qarsoon, cibaadaad siri ah oo qarsoon oo qofka runtii hal mar qaadaya oo Ilaahi subxaana wa tacaala darajaat alculaa geenaya oo qofka Ilaahay ku xiraya. Dikrigaa ka mid ah, salaatuleylkaa ka mid ah, habeenka la soo kacayo qabla salaati alfajri bisaaca qofku Ilaahay haleeshiiyo waa waqti dahab ah. Salaada subax ka hor hal saac haddaad soo kacdo oo qofku Ilaahay haleeshiiyo, waa waqti Ilaahay subxaana wa tacaala uu yimaado samaau dunya: hal min mustakfirin, hal min taa'ibin fa atuuba calayh, hal min mustakfirin fa astakfira lah. Fa waqtiga noocaas oo kale ah wuxuu Ilaahay haleeshiin karaa un keliya qofuu Ilaahay waafajiyey iyo qof runtii waqti hore seexda. Dadka waqti hore seexda, haddii inta badan salaada cisha wixii ka dambeeyay in la soo jeedo waaba iska karaahiyaba inta badan, suu Rasuulka sheegay. Sida fiican waa in waqti hore la seexdo si qofka uu waqti fiican usoo kaco. Marka inta badan nolosha gaabka ku jira ama faraaqa faraha badanoo kugu imanaya, muxaawalaadka iyo waxyaabaha faraha badane intaad isku daydo waxba isu kaa qaban la, waxa kaa maqan waa istikfaar. Istikfaartaasi waxaa ballan ah oon kuu ballan qaadaya haddii aad daa'imto in noloshaadu isbeddel weyn aad dareemayso biidn illaah, biidn illaah. Ilahi subxaana wa tacaala wuu ammaanay mustakfiriinta, gaar ahaan salaada subax marka wixii ka dambeeya. Haddii hadda inta aad bilowdo salaada subax, salaada markaad tukatay kadib ilaa inta qoraxda ay ka soo baxayso, waxaad samayn kartaa taqriiban cadad aad u badan, number aad u badan baad samayn kartaa. Maalintii 30,000 oo istikfaara waad gaarsiin kartaa. Haddaad rabto waad ka badin kartaa. Waa inaad yeelato wardi istikfaar oo yowmi ah maalintii, waa inaad yeelato wardi istikfaar oo yowmi ah maalintii, waa inaad yeelato 10,000, 20,000, 30,000, inta markaasi adiga aad joogtayn karto, inta aad joogtayn karto. Qisada kale ee emailka kale ee runtii meesha ku jira, ninkan wuxuu leeyahay, gabadhan waxay leedahay, istikfaarta waxaan wadaa 2 sano, 12,000 maalintii waan gaarsiiyaa. Inta badan inaan mashquulo mooyaane kama ma ka yareeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu iiga qaaday culays badan oo i haystay. Hadda maalmahan mashquul dartii istikfaartii way igu yaraatay. Waxaa igu soo laabtay waxyaabo badan oo aan isku arki jiray oo ay ka mid tahay riyooyin xunxun. Insha Allahu tacaala iisoo duceeya in Ilaahay uu i waafajiyo. Ilaahay ku waafajiyo. Istikfaarta haddii wardi aad lahayd yowmi ah, wardigaada yowmiga ah cidnaha uga tegin. Wax kasta oo adduunka mashquulkiisa iyo waxyaabahan faraha badan ee la eryayo, dadka ay eryayaan, daba socdaan ee adduunyada ah, 100% waxaa kaaga fiican dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Isagaa aakhare iyo adduunba aad ku liibaani oo aad wax ku helaysaa. Istikfaartaasi, ikhwaani, aniga qisadayda inta aan idinkaga sheekeeyey mooyaane, waxyaabo badan oo kale oo waxaa jirta aniga markaan joogtay aan isku arkay, oo ay ka mid tahay runtii albaabo fara badan oo iska furmay, khayrka oo micnaha iska socda. Ilaahi subxaana wa tacaala ha noo joogteeyo. Waxyaabaha inta badan jira, waxyaabaha inta badan culeysyada ahee dadka hamiga iyo stresska iyo qalaqa iyo waxyaabaha haystana inay insha Allahu tacaala ay dad badan ay ka yaraan doonaan ayaan aan aaminsanahay dadka markay daa'imaan. Channelka fadlan subscribe saar. Waxaad nagala socotaan Budul Media. Jumca mubaaraka, aad baa idiin salaamaya.